Ay Hargeyso noolalkeeda iyo gawaadhideeda iyo gabdhaha qurquruxda badanee labisan iyo wiilasha ciidanka xaasidnimada aad u xaqirayso maxay tahay? Fiiri, Yuhuudda dadka la yidhaahdo way ka sarreeyaan bilo aadanka kale. Maxay uga sarreeyaan? Xaasid iskuma aha. Ninka Yuhuudka ah wuxuu ogol yahay ninka kale Yuhuudka ah. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaanu nahay dadka horta dunida ugu axmaqsan. Sababtaan axmaqiin ku nahayna haddaan nii sheegaya. War walaalka oo wax xaarxaartay oo wax samaystay oo soo dadaalay ayaad xasdaysaa. Somaliland ani aqoonsi uma hayo, Soomaaliyana aqoonsi uma hayso, sababtoo ah iyadii baaba Soomaaliya haliganba. Laakiin moraal baad siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa jabhaddii SNM miro dhalinteedii waan arkay, Burciya Hargeysa iyo inta udhexaysaan arkay, xeebtii Berberaan arkay, Laascaaniya Booramaan arkay. Walaalayaal, Ilaaha haydan barakeeyo. Warmay ku dhibaysaa? Qulubta maad oga tahniyadaysid walaalka? Maxaa kuu diiday inaad walaalkaa qalbiga ka fasaxdid, adoon aqoonsigii u haynin, adoonan waxba siin karin, baad haddana xaasidnimo ka daba qodhabtaa? Maama Aamine Muusa waxay tiraada ka hor, reer waqooyi tiri, waa naga afxun yihiin, annagana waa ka uur xunna. That's right. Dadka reer koonfureedka markaa ka reeba dadkan raxweynta aniga aan ka dhashay, inta kale waxaa moodaa calool madoobaad inay qabaan. War hee dhah, war Somaliland nacayb iyo xumaato waxba ugama qaadaysaane, caloosha u furan waa walaalihiini, way tallaabsadeene u qira. War Burco waxay ku taallaa jaamacad, jaamacadda Burco ku taalla jaamacad caadiya miya? Hadda waa hal magaalo, jaamacad high classa ku taalla. Soomaaliya o dhan haddii laysku soo dardaro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaysan heli karin jaamacadda Burco. And that's why waxaad inta uga soo baxday Muqdisho oo Boosaaso uga soo baxday oo Caabudwaaq uga soo hayaantid, aad Hargeysa u imaanaysid ood raadinaysid nolol. Kuma diidaan, kuma cayriyaan, kuma nacaan. Waaya adigu u nacaysaa? Business baad ka furanaysaa, way kusoo dhaweynayaan. Waxbarashaad u imaanaysaa, gurigoodii ay kaa kiraynayaan. Adigana calooshaad ka necebtahay. Taas horta waa tan hadda generationka jiro. Number two, baryahan dhan social media arrin baa isdaba socda. Walaalkay Aadan Ingiriis si fiican ooga hadlay, mana ka daba hadlayo mujaahidkayga, laakiin inaa xoojiyaan rabaa hadaladiisii. Horta SNM, mujaahidiintii SNM ee iyagoo meydka sita hawdka galay, xusuus bay mudan yihiin. SNM maxay ku dagaal gashay? Duurkase maxay ku gashay? History in la qoray, in historyga lasoo xasuusiyo waa shay muhiima. Jabhadda SNM waxay duurka ku gashay oo rafaadkaa arkay u martay ayaa waxay ahayd, walaalayaal, in dumarkoodii caruurtoodii la gowrgowracay. SNM raggii la baxay ee hubka qaatay, adeer, way oynayeen. Niman ilin indhahooda ka socotay ahaayeen. Dad badan oo xaarka ku xadgudbaya SNM oo maafiyay ahaayeen, bababa meelaha la taagan. Xaqiiqda waxay tahay mujaahidiintii SNM nin jeclaa kuma jirin inuu qori qaato. Xaqiiqda waxay tahay mujaahidiinta SNM kuma jirin nin raba inuu wax dilo. Ayagoo ooyayay hubka qaateen, saasay u oynayeen, ilintaa ka socotay mujaahidiintii SNM markay hubka guranayeen. Waddo kale ayuu Afweyne u diiday. Isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya isku sheegaya ayuu qabiil keligiis meel degan oo reer Sheekh Isxaaq la dhaho oo Soomaaliya oo asal ah oo dadkeeniya oo walaalaheena oo hooyadeena oo eedadeena oo habaryarteena ayuu Afweyne u diiday xal aan ahayn xabad. Reer Sheekh Isxaaq waa loo diiday xal aan ahayn xabad. Waa tan maanta Raxaweyne haysata, maalintaasna haysatay. Afweyne dadkii hub buu u dhiibay. SNM waxay ahaayeen raggii intay Etoobiya galee yiri: "Siyaad Barrow, naga saar ciidanka, heshiis baanu diyaar u nahay, waxaad doontid baanu kuu samaynaynaa, dumarkii carruurta noo siidaa." Kufsiga, dhac iyo boob baaba la bilaabay. Qoomiyadda Jareer Weyne, aniga walaalahaya, qoomiyadda aniga aan kasoo jeedo Raxweyne, waxaa lagu dagaalgelin jiray Amxaaraa dhulka qabsatay. Bal munaafaqada Afweyne iyo ciidankiisa ka buuxday fiiriya iyo faqashti. Amxaaraa dhulka qabsato laga saaraya iyadoo SNM laga dhigaayo Amxaaro. Taariikhda SNM horta taasay ahayd. Ninaan dadkiisa qof ka mida intuu soo duugay inta hartaan u dhimanayaa dhihin kuma jirin. Tan kale, Mujaahidiinta SNM waa lama sabidaa oo been baa laga samaystaa oo maalin walba dagaal lagula jiraa. SNM Booramana maysan weerarin, Laascaanana maysan weerarin. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre Afweyne naagta Allaha ku fogeeyey uu usoo kiraystay iyo diyaaradihii lala dul istaagay reer Sheekh Isxaaq ayaa SNM ka dagaalantay. Burco, magaalada la dhaho Boorame, SNM nabad bay kusoo kormartay, nabad. Laakiin walaalahay Samaroon markay kursiga 10 sano iyaga iska haysteen oo ay iska.